Sidaad ogtiiba, iminka maamul baa dhismaya la yidhaahdo Khaatumo State. Maamulkaa dhismaya waan soo marka hore waan soo hambalya, waan soo dhaweynaya, waan u hambalyaynaya. Soo dhaweyn kadib, waxaan ogahay in maamulo kale ay ka horreeyeen ay jiraan, sida Puntland, Somaliland. Puntlandna haddee dee markabkan xeebta kusoo agteeda soo taagan la arkay, bareeda soo taagan la arkay, inay qabtaan, inay qabsadaan, inay meel geeyaan, inay baaraan, waxaan isleeyahay waa shay muqadisa. Laakiin dee in laga wada hadlo oo Puntlandtana ay u dhegajanaasanato, dowladdana ay si munaasaba ula hadasho oo wixii markaa meeshaas la xalo. Dee waan Khaatumo waan soo dhaweyneynaa, waana naga xuseen hadday xil xildhibaanta iyo hadday xilal kale tahayba.
Daawadayaal, bartaad si toosa noogala socotaan oo warbaahinta Iftiin Somaali TV. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Ugaas Maxamed Ugaas Cali Cumar oo ku magac dheer Xaydar. Ugaaska ayaa ka faallooda siyaasadda iyo dhammaan arrimaha bulshada ee Soomaalida iyo Geeska Afrika. Ugaaska oo ku sugan dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Iftiin TV waxaan wax kaga weydiinay xaaladda. Ugaas, ku soo dhawow warbaahinta Iftiin TV. Seed u aragtaa siyaasadda Soomaalidu hadda halka ay marayso, loolanka u dhexeeya maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Dhowaan waxaan ogeyn in Puntland ay qabatay hub la sheegay inay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkaasina arrin intee leeg ayuu dhalin karaa? Sidoo kale maamulka SSC oo hadda uu shir uga socdo magaalada Laascaanood, iyagana fariinta halkan u marinaysaa maxay tahay? Sidoo kale.
Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed nabiy umiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam, ama bacd. Anigoo ah oday dhaqana ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha ee dhegeysanaya ee ku nool Jubbaland. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan in yar taabto ama ka hadlo, maadaamaan oday ahay, arrimaha Soomaaliya, siiba maamul goboleedada iyo dowladda dhexe. Marka hore waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Wiilwaal wuxuu yidhi: "Rag hooyihiis ma dheertiisana siiyo, walaal wuxuu ku dhaamo waana waayey." Waxa weeyaan maamul goboleedadu, waxaa sidaad ogtiiba iminka maamul baa dhismaya la yidhaahdo Khaatumo State. Maamulkaa dhismaya waan soo marka hore waan soo hambalya, waan soo dhaweynaya, waan u hambalyaynaya. Soo dhaweyn kadib, waxaan ogahay in maamulo kale ay ka horreeyeen ay jiraan, sida Puntland, Somaliland. Waxaan leeyahay, saan hore u sheegaba, bini aadamku hadduu sidiisa banaanba uusan ku ogoleen ama aynay jirin waxaa isku keeni xidhaya oo ogolaashaha aynay jirin in laisqasbo ama la isku dayo in la iscuburiyo ama si aan de macaaneyn dadka ehelka ah ee walaalka ah ee saaxiibka ah, maxaa rahdaaye, ee isdhalay, in si aan habbooneyn lasula dhaqmo ma fiicna. Waxaan leeyahay cid kasta oo arrimahaasi ku shuqul leh ama maamula ama ka baxsan, waa in arrimaha hoos loo dejiyaa, waa in la ilaaliyaa walaalnimada, insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay. Tan dowladdana waxaan leeyahay, federaalkana dee dhibo badan baa ka taagan. Marka anoo soo kokoobayo wararka, tan dowladdana waxaan leeyahay, dowladda nafteedu qaladka waxbay ku leedahay. Puntlandna haddee dee markabkan xeebta kusoo agteeda soo taagan la arkay, bareeda soo taagan la arkay, inay qabtaan, inay qabsadaan, inay meel geeyaan, inay baaraan, waxaan isleeyahay waa shay muqadisa. Laakiin dee in laga wada hadlo oo Puntlandtana ay u dhegajanaasanato, dowladdana ay si munaasaba ula hadasho oo wixii markaa meeshaas la xaliyana, iyadana meesha way ku jirtaa, aan lagu kala tegin. Markaana mar walba waxaan leeyahay hala ilaaliyo arrimaha masiiriga ah, hala ilaaliyo oo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo walaalnimo intaba hala ilaaliyo, si dalkan uu u dego oo dowlad saxa oo dadkooda leeyihiin.
Su-aasheeda labaad, horey waxaa loo ogaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh inay dhan ka safnaayeen oo ay u ololeynayeen sidii uu Madaxweyne Xasan kursiga hogaaminta dowladda federaalka Soomaaliya uu ku gaari lahaa. Maxaa sababay iyada is leedahay In maaragtaan ay Farmaajo ka hor yimaadaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaas iyo arrinka hadda khilaafka taagan maxay iska saameynayaan ayaad leedahay? Halkaa maxaad bulshada uga iftiiminaysaa? Khilaafkana maxaa sababay, maadaama maanta dowladda Federaalka Soomaaliya ay amar ku bixisay Axmed Madoobe in lala dagaalamayo, lana soo xirayo, horeyna loo sheegay in la soo xirayo? Taa bulshada maxaad uga iftiiminaysaa?
Adeer, waa saa sheegtay. Way jirtay in Axmedoobe ay yaabdani ay waagii Farmaajo in la rido ay ayagoo lug weyn ku lahaayeen, in ay soo ayagu saareen kursiga, soo dhoweeyeen, dhaqaalana ku bixiyeen. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa god qayaama god haddaa qudaha dheereen ku dhici doonta lama oge. Lama soo noqon weyde bay ku noqotay. Odaygii dee waxaa weeyaan halkuu ka buskuciyey de waa aragta. Waxa waliba oo aan nidaam ku fadhinin oon sharci ku fadhinin na sidaas ayay isu bedelaan. Xasan dee dantuu lahaa hadduu gaaray kadibna wuxuu maxaa dhahdaye danihiisa asaga uu qaaska ah iyo dabcan dee jadwal uu degsaday buu iska maray. Ayagana maanta ma hayaan awood ay maxaa dhahdaye ay wax ku sameeyaan. Shalna ayaga keensaday, maantana ayaga u maamganaysa. Marka waa nasiib darro weyn halkaas baan isleeyahay ka dhacday. Waxaana oran karaa waxa weeyaan de sidii ay waxaa maqli jirtay saan kugu lisay uguma hambayn baa arrinku u egyahay. Middan hadda iyo isqabsi markabkana waxaan qabaa way isqusaysaa oo dee khilaafkii ka bilaabmo uma meesha ka socda. Laakiin waxaan oran lahaa khilaafka ayaan lagu darin xagga badaha iyo waxyaabaha maarata sharciga badda yaan lagu darin kan kale ee siyaasadda caadiga oo dhibaato weyn baa halkaa ka imaanaysa. Marka qaniya qaniyaha kaa bujisaa baan u arkaa inuu yahay Dani barnaamijka hadda u wado. Dowladdana dee siba sharci iyo dee si dowlad la arki jiray waxba kuma ay soo gadan sida laleeyahay. Annagu war kama hayno, waayo marka hub wato oo keligii soconayo oo aan wax ilaalo iyo lahayn iyo qudheedu oo intuu meel ku hallaaba iska fadhiya, taasaad ku garanaysaa in wax badan ay qaldan yihiin. Maantana hub meel iska maraya dee cid aaminaysa male. Marka waxaan qabaa taana sifa sharci marka loo eego dowladdu waa ku qaldan tahay, isagana dee inuu ka roonaado waa ficnaan lahayd oo hadduu doono intuu qabto baaro sii daayo. Marka niyow waa muddo muddo ku mid baa halkuu arrinku egyahay. Waxaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed baa ay u tahay ragaad iyo dib u dhac iyo maxaa jiirka soo korayo oo la doonayo in qadkaba laga saaro iyo noloshii iyo horumarkii oo lala dagaalamayo. Taana waxaan leeyahay halaga waantoobo. Midana Xamidoobe iyo halkanna dee waa aragnaa wuxuu leeyahay maxkamad baan. Marka waxaa weeye dalka sharci guudba ma leh, sharci guudba ma leh, maxaa maxkamad la geynaya? Marka sharci guud iyo dastuur guud iyo nidaam guud ba hadduu jirin oo waxaan un iska heed un aynu sida dhaanta aan ku gaarno. Hadday marka hore dhismaha dowladnimo saas iska ah Soomaaliya carta laga soo bilaabo wixii hadda taagan, bal inaanu dowladnimo gaarno, aanu wixii hore wax dhaamo aan samaysano ee dowladnimada lama gaarin. Marka waqti lis maxkameeyo lama joogaan qabaa. Baash wuxuu ku fiicneed un oo ku sana kuu sanaato iyo hadal iyo isqancin. Taa haddii la waayana nin walba geedkuu salka ka jaraya uu agtaagan yahay. Marka taana cidan ugu jirto ma laha. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa adaa reerka u weyn hadda aad u dulqaado qaybi ama qoore weyne ama qayb Soomaali tiraahdaa reerka adaa u dul weyn, adaa u tun weyne. Waxaan odhan lahaa arrinkan dhan intaa iska dhigtid inaad la xintantid odaynimadaada ku duulo dalkan dadka ma badbaadi. Haddii kale dee ma garanayo meesha kule ilaah baa garanaya dhic mari doonto, laakiin wejiga hadda socdo ma qurux badna. Marka taana intaasa insha Allahu inahaasaan leeyahay bilaad.
Ugaas, waxaad sheegtay in maamulka SSC Khaatumo ay qayb idinka dhigeen maaragtaanay maamulkaasi lagu soo dhisayay magaalada Laascaanood ee shirku uga socday maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood. Arrintaas maxaad bulshada uga iftiiminaysaa? Arrin kale ayaa jirta, waxaad sheegtay inaad cabanaysaan, cabashada aad cabanaysaan beesha ballaadhan ee Geri, cabashadaasina maxay daaran tahay oo bulshada la wadaagaysaa?
Adan waa mahadsan tahay mar kale. Waa sax weeye. Waa maroo dee waan Khaatumo waan soo dhaweyneynaa, waana naga xuseen hadday xil xildhibaanta iyo hadday xilal kale tahayba. Somaliland qudheedu saas oo kale maamulada Soomaaliyeed labada maamul ee keliya annagu haddaan reer nahay na xusa bay kamid yihiin. Waana waxaan u leeyahay walaalnimada hala ilaaliyo iyo derisnimada, oonu jeclaan lahaa inay laba maamuloo derisa oo walaala ay u ahaadaan.
Taa waa taasoo waan hambalyaynayaa, waan soo dhaweynaya insha Allahu. Khilaafkana hala yareeya baan leeyahay. Gaar ahaan weliba waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanka lagu matala halkaa, Cabdiqaadir Yuusuf Aw Xasan Cabdiqaadir Dhaqsaale, iyo dhammaan isimada la joogaba iyo odayaasha. Intaa kadib, markaa intaa ka gudbo, aan u gudbo middan cabashada. Haa, cabasho waa jirtaa. Cabashadu de annagu saan kuu sheegnaba, Soomaaliya dowlad dhexay leedahay, maamul baan hadda annagu aan ka tirsanaan joognaa, Jubbaland baa la yidhahdaa. Puntland waa maamul ehelna ah, maamulada ka horreeya ah, waxaasoo dhan waxba kuma lihin. Mar baan Jubbaland adigu kursi golaha sanadka helnay, kiina dee sidii qof amaah ahaa oo kale baa reer lasoo la yiri nimanka qaata. Marka ma oran karnaa waa kursi deegaan ama kursi dee sidii ummadda kale u heleen. Cid kursi hesha laga qaaday ma leh, annaga aan ahayn ma jirto oo la yidhi, ma garanaysa. Taa marka waxay ku tusinaysaa in siismada horaata ayn dhammaystirnayn oo ayn ahayn mid aan mutaysanaba oo aan deegaannimo iyo wixii dad ku hele aan nagula siinine un yar un tusid ahayd, ma garanaysa. Taana waxaan leenahay dee ma mudnin, waxna qabtana ma aha, saxna ma ah, waana waxa keena dalka inuu dhisaan degi waayo. Runtii mana degayo inta waxa weeyaan dulmiga intaa la eg uu dalka ka jiro ma degayo. Waayo Ilaahay subxaan qaadir waa dalka koomka iskale, nin xoog wax ku haysan kara, nin wax iska maamul kara midna ma jiro. Haddii xoog wax lagu haysan karo, Axmedoobena maanta wuxuu jeclaan lahaa Puntland inay cirkaa marto suu doono kee waa jeclaan lahaa, suu rabo ha ahaato oo cirkaa marto. Xasan waa jeclaan lahaa, Deni waa jeclaan lahaa, kuwa kalena waa jeclaan lahay. Waxay u suuragal leedahay tii Ilaahay baa halkan taalla, ayna ku tashan mid iyadoo kuwa tashanba oo ayna qadarinin oo ayna xeerinin oo Allah subxaan qaadirka qadirtii baa halkan taalla. Annagan taasaan ku qanacsanna inaan waxba ka soconayn, wax kasta oo lama soo maasuqo oo imaan doonto uun biyo meel goon bay iskugu yimaadaan, halkaasay imanaysaa. Marka haddii nabadii caqli iimaan jira, waxaan oran lahaa intay dab u fikiraan nin waliba adar wixii xuquuqee nidaam lagu leeyahay deegaan iyo dad baa lagu leeyahay, nidaam meesha ka jira ha la wada yeesho. Haddaan la wada yeelan dee waxba noqon mayso, digsi muu noqonayo dabka saaran aan bislaanay. Marka taana saasaan ka leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ha lasu turo oo xoog sheeshaa muuqata oo meelo badan ka muuqata, inta xoog sheeshaa la iska daayo, xalka dhulka la dhigo. Xoog 50, 34 sana baa lagu kala adkaan waayo, reer reer ka adkaan la waayo. Marka siyaasaddii macnaha marna xabad baashi, marna siyaasaddiina u dhayo si warlordki baa loo bedelo. Siyaasadda waa la isku dhacaya, waana isku mid siyaasadda iyo qoriga isku mid oo qof mar walba haddii la dhacayo dee dhacdhaclan waaye. Marka waxaan leeyahay taana ha laga waantoobay, ha laga waantoobo oo arrinkaa ha laska ilaayo, oo dhammaan ummad Soomaaliya baan taa faraya. Marka waxaan kaloo ku darayaa intaas, waxaan is leeyahay Soomaalidu 34 sana daalaneed, waxa badan kala tobanaysay. Dib u heshiisiin dhaba oo cid waliba qusaysa in la qabtana waa lama huraan, oo dadkani sidii loo kala tagay looma daawoon wixii siyaasiyan iyo deegaan ahaanba. Taana waxaan leeyahay waa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay usoo toosto, usoo istaagto, isku daydo, caqliga laga shaqaysiiyo, maskaxa la tuujiyo, Ilaahayna laga boqo oo Nabi Maxamed ha lagu saliyo, colaadaha iyo waxaan la aruurinay la hurinayana la iska daayo. Taana waa ku talin lahaa oo ummadda la isu keeno, cid waliba oo meel madax ka noqotana inay tiraahdo loo joojin maayo. An waxaan qabaa inay un burbur keenayso dagaalada iminka tagan Jubbaland Gedona. Waxaan leeyahay arrinta hala joojiyo. Dowladda dhexana waxaan leeyahay, war Xasano, waxaa shala diidaneed maanta ha ku dagaalami. Qofka hadduu madaxweyne noqdo inuu maxsuul noqonayo oo dembiba gelayni ma aha baasho, asagaa ugu dambi badan, asagana uu magaranaysaa. Xasanna waxaan leeyahay war Ilaahay ka baq oo waxaasi ka fiirso. Madaxweynaha Jubbalandna waxaan leeyahay shacabka loo duro, shacabka loo turo, shacab baa la maamulayaa, dhul la maamuli maayo. Dad haddii la waayo cidna wax ma isugu imaan maysee, shacabka hambuu marayaa, hambadayaan dhamaystirin. Taana intaasaan leeyahay. Mar labaad, mar saddexaadna waxaan iyadana intaa ku yar darayaa Somaliland. Somaliland dee waxaan leeyahay dowlad waxaa tii maamul muddo soo shaqaynayay. Waxaa laidinka doonaya waxaa weeyaan inaad ilbaxnimadiini iyo dadnimadiini muujisaano ayna ku bedelan Dagaal iyo dhib iyo qaxar hadda cusub, dadkii shalay ah 30-ka sano wada socoteen ee canshuurta wada qaadanayseen, walaalka ahaydeen, haddii ayagu fikir la yimaadeen sida idinkoo fikir ula timaadeen, waxaan qabaa inaan isku ceebinin, iskuna qabsan arrinkaas. Waxaan leeyahay Somaliland ha ka fiirsato, nabadgelyo baa u roon, nabadda ha qaadato. Qoladana waan soo dhaweynaa, iyana waxaan leenahay idigu qudhiinu wixii dhib keenaya oo dhan walba ka keenaya iyana ka fiijoonaada oo iska ilaaliya. Dadweynahana reer Khaatumana waxaan leeyahay hadalka caadifada leh iyana Facebooka